Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan kaga hadlay shirka shidaalka kheyraadka dalka looga hadlayo oo ka dhacaya dalka Kenya iyo waxyaabaha uu kala socdo. Madaxda dowladda iyo maamulka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad dhaqaale loogu wareejinayay guddiga gurmadka qaranka dalka Soomaaliya. Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa uu qabtay taageerayaal ka tirsan xisbiga Kulmiye oo xisbigaasi ka mid noqday. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku laabtay magaalada Garowe kadib safar uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka qayb galay ololaha doorashada xisbigaasi oo lagu qabtay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Xildhibaan Idris Cabdi Tagtar oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka ayaa booqasho ku tegay jaamacadda Khayre ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ku saabsan ololaha doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada kala duwan ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadaro adeega bulshada ah.